Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenta saalixadda ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay midda aan ninkeeda dhibin, aan dhibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunyaa, haweenay adduunyada ninka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatilaka Allah. Ha dhibin, Ilaahay ha ku dile, ha dhibin. Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa, markaasay leedaha: ha dhibin, fa innamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada koyto ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo noo yimaado ayaa dhow ee ha dhib.